Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhagaha ayaa sidaan dabcan dadka inta badan muddooyinkan u taagnaayeen, waxaana la sugaayey maxkamadda adduunka, khaasatan dembiyada, inay kasoo saarto warrant Netanyahu iyo wasiirkiisa dagaalka. Laakiin arrin aan la filayn inta dadka badan sida ay leeyihin dabcan ayaa soo baxday. Horta waa la soo saaray dabcan in lasoo xiro Netanyahu iyo Gallant, laakiin markan waxaa la socda waa Ismaaciil Haniya iyo Dayf iyo Maxamed Sinwar. Marka saddexda hogaamiye ee ugu sareysa Xamaas ayay kusoo dartay iyo labadaasi, maxaa yeelay arrin culus weeyaan. Iyo sidaasoo kale waxyaalaha dhici kara iyo waxyaalaha dhici doona intaba waan isdul taagaynaa biidn Illahi tacaala. Arrintaa waan ka hadlaynaa, videona aan tusi doona biidn Illahi tacala. Cafwan, Iiraan xogaa yaroo aan isdul taagaynaa ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Ayib, ayadana sidaas oo kale, maxaa yeelay arrimaha soo kordhaya, inkastoo video kamil ah aan oga hadli doono. Sidaas oo kale Gaza ayaamahan, khaasatan ayaamahan aan dhihin, shalay ilaa xalay ilaa maanta inta aan ka mashquulsaneen, sidaasay xaaladda u kulushahay. Dagaalo ba'an, jidgalo, maxaan ku rahay, duqayn, maxay adduunkaasa ka socda. Siday ahaataba horta maxkamadda hal mar aan ku bilowno.
Today I'm filing applications for warrants of arrest before Pre-Trial Chamber 1 of the International Criminal Court in the situation in the State of Palestine. These applications are the outcome of independent investigations conducted by my office under the direction of the two principal trial lawyers standing behind me today.
Almuhim, wuxuu leeyahay waxaan haysanaa caddeyn nagu filan in aan ku soo oogno dembiye dagaal.
Basis of evidence collected and examined and
Magacyadu marka uu sheegaan doonaya inaan dhegeysana hal mar.
I have reasonable grounds to believe that three senior leaders of Hamas, Yahya Sinwar, Mohammed Daif, and Ismail Haniyeh, bear criminal
Saddex. Yaxya Sinwar, Maxamed Dayf, Ismaaciil Haniya, ayaga marka waa kuwaasa. Wuxuu leeyahay waxaan haysanaa caddeen ah in ay dembiye dagaal galeen. Muxuu markaa cuskanaya uu leeyahay ama ay cuskanayaan? Waxay leeyihiin 7dii Oktoobar Xamaas si cad ayay waxay usoo duubeen una sheegteen, afkoodan aga sheegteen ayagoo dad dilaya. Kow, wayna soo duubeen. Sidaasoo kale caddeen waxaan haynaa in ayagana ay sheegteen dabcan inay dad afduubteen oo ay isugu jiraan dabcan caruur iyo dumar iyo kada, taasoo dembiye dagaal ah. Labo, sidaasoo kale uu leeyahay waxaan macnaha caddeen u haynaa, ama caddeen ma dhihin, lakin sidaasoo kale wuxuu leeyahay nacam caddeen waan u haynaa iska dheh. Sidaasoo kale inkastoo ay u dhigmayso dadkii la soo daayey, arrintaasoo calaama su-aal la saari doono kolley siday ila tahay, dad badan ay leeyihiin hadda kufsi oo kufsi wadareed inay sameeyeen xilligii Xamaas dagaalyahanada ay soo galeen gudaha Israa'iil uu yidhi. Iyo sidaasoo kale maxaabiistay qabsadeen qaar la soo daayey waraysiya laga qaaday oo ay dabcan ku sheegeen kuna caddeeyeen in la kufsaday. Waa dumarku ka hadlaya dabcan, gabdhihii markaa Xamaas ay qabsatay. Arrintaasi waan isdul taagi doonaa hal mar, maxay laba weji ayaan ka fiirin doonaa sida inta badan waagii ay soo baxday, maxaa arrintan ku qarsan oo ay tahay dabcan inuu qof ka fahmo. Midaasi waa taa. Marka Xamaas eedaas usoo jeediyey, wuxuu yidhi sidaasoo kale waxaan haynaa hal mar qaybtaasna aan aadno, caddeen ugu filan uu leeyahay sidaasoo kale.
Today that I have reasonable grounds to believe on the basis of evidence collected and examined by my office that Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu and Minister of Defense Yoav Gallant bear criminal responsibility.
Haddana macnaha waan soo dhaafiyey. Ayagana waa kuwaasa, waa Yoav Gallant oo wasiirka difaaca ah iyo Benjamin Netanyahu. Netanyahu dabcan waa la filayey iyo maxaan ku dhahay Yoav Gallant inta badan. Hal mar sawirkan dabcan ma ahan sax, waa adiga dad ayaa sameeyey un waan soo qaato macnaha, marka muhiim ma ahan waan tusay, laakiin kolley macnaha ayib.
Machadka Alnaafic, haddaad nuxurka diintoo niyaddu ay ku faraxdiyo nuurkii Qur-aanka iyo axaadiista Nabiga iyo siirada la naadshaba nafta bari lahaydeen inaad wada naqtiintaan, macad lagu nastaa jira, waana Macadka Alnaafic. Machadka Alnaafic waxa uu idiin diyaariyey waxbarasho tayo wanaagsan oo ay ka mid yihiin barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdintiisa, higaadda Carabiga, axaadiista, fiqiga, siirada iyo maadooyin kale oo baahi weyn loo qabo, iyadoo ardayda higaadda iyo Qur-aankaba barata la siinayo shahaado marka ay dhammeeyaan. Macadka Alnaafic waxa uu ku yaalaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada WhatsAppka ee shaashada kaaga muuqda. Machad Alnaafic.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. Waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaada, Axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markasulfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Arrinta marka dadkan lagu soo eedeeyay ayaga waa maxay? Wuxuu leeyahay 8-dii October, markii 7-dii October ay Xamaas weerareen Israa'iil gudaheeda, ay wixii sameeyeen, ayaa 8-da October retaliationkii ama falcelintii ay Israa'iil samaysay ayaa waxaa ka mid ahaa, uu leeyahay, arrinta ugu horeysa oo uu sheegay, number one waa gaajaysiin oo ula kac ah iyo xirid ay xireen hawadii, dhulkii iyo baddii, almuhim iyo meelihii laga soo galayay, marinadii laga soo galayay inay xireen Israa'iil. Sidaasoo kale dil iyo target garaysasho goobo shacab oo si ula kac ah, burburin meelo la og yahay inay shacab ku jiraan, ayadoo loola jeedo dabcan in dadkaasi si ula kaca loo target garaysto si loo laayo, ayagoo weliba gaajaysiin iyo markaa loogu darana yani haraadin iyo sidaasoo kale ku dar nacam korontadii iyo dawadiina waa loo diiday. Almuhim ayagana intaasoo cuskaday. Marka hal mar aan laabano oo waxaan u laabanaynaa raggan waa la filaya, raggan maxaa loogu soo daray? Dabcan maxkamadda Israa'iil waxay ku eedeynaysay, dhehaysa maxkamadda hadday soo saarto macnaha in annaga ay dembiilaan nagu tilmaanto, waxaa laazim ah oo naga horeeya annaga raggan Xamaas. Marka waxaa dadka qaarkiis ay leeyihin pressure qoladan Israa'iil ay samaysay ayaa maxkamadda inay isberi yeesho ay horta u samaysay. Midaasi taasi dadka qaarkiisa u dhigayaan. Laakiin arrinta kufsiga hal mar aan u imaano. Gabdhihii marka la soo daayay hadalladooda ugu horreeyey, iska dhaaf markii sawiradii aan arkaynay iyo videoyadii ayagoo faraxsan iyo kada iyo qaaraab waxay dhaheen wax ka jira maahan qosolka, waxaan rabnay in hal mar hee aan gacantooda ka baxno, waan jilaynay, qaaraa dhahay, ama badankooda way dhaheen iska dheh. Laakiin qaar waxay dhaheen marka la soo daayay interviewgooda ugu horreeyey inaan la kufsan, bal mar ay markaa dhaheen aan macnaha inta ciyaarnay oo adiga halkaas naga fadhiyeen ay dhaheen inta ciyaarnay ayaan high five inta dhahnay oo macnaha ku dhac oo kale ay naga diideen, ay dhaheen macnaha annaga diinteena lama farayso inaan dumarka salaan iyo wixii lamidka ah. Ogow, waa interviewgii koowaad. Interviewgii labaad waxaan aragnay gabdhihii oynaya, waana la kufsaday, intay ka dhacday kada iyo kada iyo kada ayagoo dhahaya. Dadkii xilligaasi videodaas waan soo bandhignay ka hadlay waxay dhaheen, "Oh, okay, marka baashii ayaa la rabaa ilaan waa la ikufsada." Marka aad dhahdo waddamadan reer galbeedka, Israa'iilna dabcan ay tirsato inay qoladan iyo shuruucdooda iyo ay dabcan ku dhaqanto, qofka noocaasi dhibaato ah la kulma magdhowaa la siiyaa. Qaarkeeda waxay gaaraysaa magdhoweeda, macnaha qofkan haddee waa taajir, taajir dhaafuu noqonaya oo malaayinaa la siinaya. Marka maadaama markii ugu horreysay ay sidaas sheegteen, markan labaad waa lala tilay, waxaa la war dhagaysta, lacagna waa la idin siinayaa, dabcan noloshiina isbedelaysa, hadda dacwadaasna idinkana gudbiya oo si markaasi hee un grounds ama aan u helno meel aan cuskanno. Almuhim arrintaasaa keentay ay dadka qaarkiisa leeyihiin in ay sheegtaan gabdhihii la arkayay macnaha waana la kufsay ayagoo dhahaya. Arrinta marka ay dadka falanqeeya, khaasatan hadda Axmed Mansuurka Aljazeera, wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi waan filayn uu leeyahay Israa'iil in lasoo saaro raggaasi inay dembiye dagaal geysteen, laakiin wuxuu yidhi bal ka warrama dhibanihii iyo dhibihii, macnaha kii dembiilaha ahaa iyo kii laga gardarnaa ee madluumka ahaa, daalimkii madluumkii, yacnihi haddii hal doon aan wada saarno uu leeyahay, oo say wax u jiraan caalamka, macnaha ma taasaan ka filin uu leeyahay maxkamadda inay sinto dad la heestayaal ah iyo kuwii heystay. Waa hadalkiisa, waa kaas ah. Falanqeyntaasaa socota. Teeda kale dad badan oo falanqeynaya waxay leeyihiin maxkamadda waxay ku baaqday hadeertan ay dhahday waa in la soo daaya sida ugu dhaqsiyaha badan oo hadda bilaa shuruud ah loo soo daayaa maxaabiistan Israa'iil laga haysto. Waxay leeyihiin why kumanaanka maxaabiis ee Israa'iil ay haysato badankooda, khaasatan xataa kuwii ugu dambeeyey, aanan hal mar maxkamadda soo istaajin? Maxkamadda sabab aynan dadkaana u dhihin ha la soo daayo. Almuhim far ayaa ku taagan leeyahay. Laakiin siday ahaataba arrintii dabcan way horta dhacday. Kow, arrintan ma suuragelaysaa oo ma dhacaysaa? Falanqayaashu waxay leeyihiin waa laga yaabaa Xamaas hogaamiyaasheeda, khaasatan Ismaaciil Haniya oo kale, dabcan waa qof haddee waddamada wareega oo Qatar oo kale laga yaaba in macnaha laga soo qaban kara iyo wixii lamidka ah. Yacni arrintaasi waa loo badinaya. Ama Yaxya Sinwaar iyo Dayf iyo ayaga 100% halkaa iska dhig, maba la oga meelay joogaan. Marka 100% waa mustaxiil. Ama Netanyahu iyo Yoav Gallant ayaga ma la soo qaban karaa? Markiiba waxaa lagu leeyahay ama lagu dhahayaa maya, lama soo qaban karo. Sababta waa maxay? Dabcan hadda Maraykankaa difaaci doona. Maraykankan hore u sheegaba car hala taabto, wir hala soo, yani go-aankana xataa laga hor istaagnaa sooma maxkamadda. Sida ahaataba hadda almuhim maxkamaddii waxay iska jajaftay, bustiya iska jaftay. Waan arkaynaa Waxay fuliso hadday kolley Ismaaciil Haniya intay soo xirto oo loo soo qabto, ilaa ayada ciidamo ma lahan oo fulinaya, laakiin ma wadamada Carabta usoo qaban doona, yaa usoo qaban doona? Almuhim, waan arki doonaa Ismaaciil Haniya ula jeeda khaasatane. Ama raggan ayaga taqriiban waa halkaa ku tuur weeyaan, macnaha qabasho ma jirto. Iiraan arrinteeda aanu imaan hal mar in yar ayadan iska dul taagno. Waxaa horta madaxweyne ku-xigeenka Iiraan loo igmaday inuu noqdo dabcan madaxweyne kumeel gaar ah. Sida caadada ahna 50 maalmood weeyaan inta uu haynayo, inta doorashadii kada marka adi lagu guda jiro ama la diyaarinayo. Marka waa kana madaxweyne ku-xigeenka Iiraan ama madaxweynaha hadirtan ee Iiraan, waa kana. Markaad fiiriso waa kaasa. Ayib, arrinta ah in ay marka meydkii lasoo helay madaxweynaha, hal bac ayaa la arkaya inta badan oo hal qof ama almuhim ma hal qofa ma dhammaantood hilibkooda maxay helicopterta videogii ciddii aragta aragtay. Hal mar ii kaadi haddaan halkan ku hayo. Nacam, waa kana, waan hayaa. Hal mar aan soo bandhigo videogaasi.
Helikopterin parçaları burada. İşte tam da bulunduğumuz bu
Kaysaan u leexinayaa, bal waa kana, aan fiirsana marka hal mar.
Görüyorsunuz. Helikopterin parçaları burada. İşte tam da bulunduğumuz bu noktayı tarif etmeye çalışıyorduk.
Helikoptertii weeyaan. Iyo hilibkii ama lafihii waxay ahaadaanba oo la wado iyo helicoptertii.
بنده الان دقیقا جایی هستم که بالگرد
Waa helicoptertii iyo waxaa la dultaagay. Almuhim, xoogaa yar su-aalo badanaa soo baxbaxaya.
دچار سانحه
Waxba hadda kolley insha Allah taala isma dultaagayno si aanu video noogu dheeraan. Siday ahaataba arrinta Iiraan meeshaasay maraysaa. Okay, Gaza maxaa ka jira? Gaza waxaa ka socda dagaal aan caadi ahayn oo dabcan lagu tilmaamay kii dhacayay 3dii maalmood, 4tii maalmood lasoo dhaafay oo kale. Laakiin nacam, hadde waad og tahay, arrin weyn ayaa dhacday oo sidaas oo kale caalamka oo dhanba he hadda middan hadda maxkamadda soo saartay in lasoo xiro Netanyahu iyo raggan, macnaha hadda sidaa coverage badan uma helin weli. Maxaa waa laga sii weyn yahay oo middan waa la filayay. Dagaalkan waa normal oo iska socday, laakiin waxaa ka weyn waxaasoo dhan waa maxay? Dabcan dhimashada madaxweynaha Iiraan. Hal mar haddaan ku daro aan arkay hadda aan ilaaway, dabcan Bin Ghafiir wuxuu leeyahay wax ka jiro ma lahan, waana naceeb ay maxkamadda necebta haddaan Yahuud nahay. Marka inay arrintaa xiritaan iyo wixii la midka ay ku dhawaaqdo waxaan u arkaynaa naceeb, antisemitism aan u arkayna ayuu leeyahay. Intaas ayaan kusoo koobaya biidni Allah tacala videoga caawa. Insha Allahu tacala arrimo kasoo baxaya oo dabcan dhimashadii ama dilkii siday ahaataba sida lagu tilmaamayo dadka qaarkiisa Iiraan ayaan insha Allah tacala ku falanqeyn doonaa. Gaar ahaan waxaan kusoo bandhigi doonaa waxyaalihii dabcan ugu dambeeyey ee laga helay goobahaasi iyo wixii la midka. Asalaamu Ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Machadka Annaafic, haddaad nuxurka diintoo niyaddu ay ku faraxdiyo nuurkii Qur-aanka iyo axaadiista Nabiga iyo siirada la naadshaba nafta bari lahaydeen inaad wada naqtiintaan, macad lagu nastaa jira, waana macadka Alnaafic. Machadka Alnaafic waxa uu idiin diyaariyey waxbarasho tayo wanaagsan oo ay ka mid yihiin barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdintiisa, higaadda Carabiga, axaadiista, fiqiga, siirada iyo maadooyin kale oo baahi weyn loo qabo, iyadoo ardayda higaadda iyo Qur-aankaba barata la siinayo shahaado marka ay dhammeeyaan. Macadka Alnaafic waxa uu ku yaalaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada WhatsAppka ee shaashada kaaga muuqda. Machad Alnaafic.
Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.